Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo kusii wajahan magaalada Raaskabooni oo hadda ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dadkii reer Kudhaa oo banaanbax weyn dhigay. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa odayaashii iyo shacabkii Badhaadhe oo banaanbax culus oo ay Axmed Madoobe uga soo horjeedaan qabtay, iyagoo sheegay Axmed Madoobe inuu ogaadeen weerar ku yahay ee uusan dowladda Soomaaliya la dagaalamaynin. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in loo sheegay in rag Hawiye ah ay soo weerareen, laakiin aysan arkin ee ay arkeen odayaashii Badhaadhe wiilal Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilashii Jubbaland oo deegaanadoodii joogaan. Iyagana shirkan jaraa'id ayay qabteen.
Annagu nagu socdaa ujeedkiisuna.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe oo meel adag maraysa, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo military oo aada u xoogan, iyo wasiiradii iyo madaxdii sare ee labada dhinac oo warbaahinta baraha bulshada isku weeraraya. Guud ahaan waxyaabaha cusub ayaan daawadayaal barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore si ay xushmad ku jirto waxaan idinkaga codsanayaa akhyaarteyda qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad u hagar baxdaan oo aada like-ta saartaan. Like-tiinu waa ii sharaf iyo karaamo, waana idinkaga mahad celinayaa runtii. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa waddadii aan ku geli lahaa 300,000 ee subscribe ayaan ku socdaa. Fadlan socodkaas orodkaas hayga istaajin, subscribe-taadu waa muhiim. Channelka waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarato, gambaleelkana aa u furatid si wax kastoo aan soo dhigay ay kugu soo dhacaan. Aragtidaada dhinaca faallada ama commentiska ayaad noogu reebi kartaa. Soo dhawaada. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku wajahan yahay magaalada Raaskabooni. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayayna wararku sheegayaan in uu si hordhac ah uga sii tegi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagana halkaasi ku wajahan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale waxaa hadda qabanqaabadii lagu soo dhaweynayay ay ka socotaa garoonka Raaskamboni. Ciidamo aada u badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ammaanka magaalada Raaskamboni oo dhan aada u adkeeyey. Sidoo kale diyaaradaha helikobtarada ah ayaa kasoo degaya Raaskamboni daqiiqad kasta, iyada oo sidoo kale ciidamo badan ay Muqdisho ka qaadayaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayayna wararku sheegayaan ujeedada ugu weyn ee uu u tegayo Raaskamboni inay tahay in uu rabo inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kusoo dhaweeyo magaalada Raaskamboni. Dhaqdhaqaaqyo military oo aada u xoogan islamarkaana iska soo horjeeda ayaana sidoo kale dhanka kale waxay hadda ka socdaan magaalada Raaskamboni. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa daabulaysa ciidamadii ugu badnaa. Warar kala duwan iyo faahfaahino cusub ayaana kasoo baxaya dagaal culus oo saakay ilaa duhurkii maanta ka dhacay magaalada Raaskamboni, tuulo u dhow oo 40 kilomitr u jirta, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Wararka aan helnay ayaana sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerarkan kusoo bandhigtay xogo cusub, kuwaas oo qeyb ka ah in la gubay laba ka mid ah gaadiidkii dagaalka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kalena waxa ay dowladda Soomaaliya wararka dhinaceeda kasoo baxaya ay sheegayaan in hadda guud ahaan Raaskamboni ay dowladda gacanta ku hayso, ayna jirin xilli ama daqiiqad ay dowladda gacanteeda ka baxday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loo badinayaa maalmaha soo socda inuu ka degi doono magaalada Raaskamboni, halkaasi oo sidoo kale hadda ay ka socoto sahansahantii lagu soo dhaweynayay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna ka shaqeynaya sidii uu mar kale u baajin lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo dadka khubarada ah ee arrimaha siyaasadda sida aadka ugu dhundaloola ay leeyihiin: Xamsow, xilligan waa xilligii aad ka degi lahayd Raaskamboni, waana xilligii yacni dunida aad tusi lahayd inaad tahay nin dalkiisii iyo dadkiisii soo dhexgalay, ciddii kusoo weerartaana ay kugu xadgudubtay. Jubbaland wasiirka gaashaandhigga waa wasiirka amniga ku-xigeenkiisa oo warbaahinta la hadlay shir jaraa'id qabtayna wuxuu sheegay inay saakay dagaalkii dhacay ku jebiyeen dowladda. Warbaahinta Jubbaland ayaa sidoo kale daqiiqad daqiiqad u tabinaysa inay hadda gacanta ku hayso Raaskamboni oo ah halka dagaalka yacni dowladda federaalk ee Soomaaliya xudunteedu tahay oo ciidamada ugu badan ay ka joogaan.
Dhammaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay qaadeen ayaana muujinaya mid xiisadda sii cuslaynaysa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo labada dhinac ka madax bannaan oo la helay, laakiin waxay xogaha daqiiqad kasta la heli kara ee soo baxaya ay muujinayaan in Raaskambooni ay tahay meel colaad u joog ah, daqiiqad iyo saacad kastana laga cabsi qabo inuu dagaalka sii huro oo uu sii qarxo. Dhinaca kale, odayaashii dhaqanka ee ku sugnaa degmooyinka u dhodhow Raaskambooni, gaar ahaan degmada Badhaadhe, iyo odayaashii kale ee Kudhaa joogay ayaa isugu tegay Badhaadhe, iyaga oo shir jaraa'id qabtay. Waxay si ba'an u weerareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay sheegeen Axmed Madoobe inuu si gaar ah u weerarayo beesha Ogaadeen ee uusan ujeedo kale lahayn. Odayaashu waxay ku eedeeyeen Axmed Madoobe weerarada uu qaaday inay yihiin intooda badan kuwo muujinaya kuwa si gaar ah iyaga loogu beegsaday. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii oo warbaahinta la hadlay, shirkii jaraa'idda ay qabteenna waa kan.
Axmedoobe 14 sano uu xukumahayay, weligii nooma imaanin weligii. Hataa geedka Badhaadha ka baxa wuu u necab yahay geedaha kale, wuu ka necab yahay, iskaba dhaaf ruux bini aadana. Ninka le Axmed Madoobe waxaa soo saartay oo soo barbaarisay dhistiri Badhaadhe. Markuu wax noqdayna wuu la coloobay. Waad arkaysaan hadda wuu ku soo duulay, ciidamo u soo diray. Waxa uu ku soo duulahaye uu leeyahay wiyaa dhul qabsaday. Soomaaliyey, Daaroodow, Kuumadow, Hawiye ooma jeedee, Ogaadeenkan dhistiriga Badhaadha degan buu u jeedaayo duulaan ku yahay. Wuxuu ku socdaa waa makastannada, xoolahanaga, annagu nagu socdaa. Ujeedkiisuna Hawiye maxaan ku idhahdaa, annagu maana arag noo imaaday. Innaga waxaa noo imaaday wiilal, maxaan ku idhahay, dhistiri Badhaadha ku ree Badhaadha ah. Hadduu dawlad federaala la dirirhayo, Kismaayo ciidankii federaalka degan waa la yaqaanaa, waa la ogyahay, wax qarsoon mooho. Afmadowna ciidanka federaalka degan ma qarsoona, Dhoobleyna ciidanka federaalka degan. Ka ku soo duulahaya Badhaadhe ee maxaanku idhahday uu u soo dirahayo ee Kismaayo uu ka soo dirahayo, Kismaayeyba la joogaane. Dawladdu hal ciidan bay leedahay, waa hal ciidan, xoogga dalka la dhahaa. Way joogaan Kismaayo iyo Afmadowga, halka uu ka soo tegahaya laga soo dirahaya joogaane. Qalabadda muulaya yaa kuwiisa ku socdayay yihiin waa wiilal, maxaanku dhahday, Ogaadeena oo maxaanku dhahday dhistiri Badhaadha ah yaan annaga aragnay, annagana dawladdan garab istaagnay. Axmedoobe 14 sanonu xukumahayey, weligii nooma imaanin weligii. Hataa geedka Badhaadha ka baxa wuu u necab yahay geedaha kale, wuu ka necab yahay, iskaba dhaaf ruux bini aadana warkiisaba ka baxa. Waxaad ka garan kartaa yacnaha shaqa hadday hadda soo baxdo oo ama dawlad federaala ka soo baxdo oo wasaaradaha ama maamul goboleedka Jubbalandba ay ka soo baxdo, dadkan ku nool dhistiri Badhaadhe ma arkaan. Wixii Badhaadhe intuu qaybiyo, wixii Badhaadhe qaybta uu lahaa, qaybta Afmadooba ku daraa.
Sida aad daawateenba, odayaashu waxay sheegeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uusan u socon dagaal kale ee uu dagaalka ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay in uu rabo inuu ku weeraro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weliba waxa ay ku eedeeyeen in dagaalka socda uu yahay mid si gaar ah beeshaha halkaasi degta ee Ogaadeen uu Axmed Madoobe ula dagaalamayo. Dhammaan dhaqdhaqaaqyooyinka dhacay ayaana muujinaya in xiisadda Jubbaland ka taagan ay tahay mid sii cuslaanaysa. Ciidamo aada u badan ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saacad iyo daqiiqad kasta kusii guraysaa Raaskambooni, iyada oo sidoo kale dhinaca Jubbaland iyagana ay dhaqdhaqaaqyo xooggan wadaan. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana horay dhaliilo culus ugu jeediyey madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Axmed Madoobe ku dhaliilay dhammaan tallaabooyinka uu qaaday inay yihiin kuwo wixii lagu heshiiyey iyo wixii Soomaalida meel isugu wada keenayay baalmarsan, ayna tahay in laga dhiidhiyo. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordhaa barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Barnaamijkanna waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayay.
Barnaamijka mid lamid intaa ku kulmi doona, akhyaarteyda qiimaha badanoo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.